KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
War baryaan kala maqnaynoo hilib waa ka bogteen, qaarna way iska bistoode. Bulsho yahay, ma nabadba?
War walbasiyo ee ma jiraan Turkiga loo geebiyo ee feelka hagal.
Baryan kala maqnayno waan idin basaase, bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba?
War adeer, ma Somaliland baad u basaastay?
Barinaye ma barideen, barinaye ma barideen.
War waa la kala baryay, war ma haysaane.
War adoon booli xalaashan oon dulmishay aa bannaysan, weligaa nin balaayo berrin maysla degteen?
War balaayo balaayo berrin way la degtaaye, warka noo balballaariyo biyodhacaysa nasiib.
Ana baaleydaas may baarafaday bilaayo hoba berinkiina degdi baalootanteeda kiridda bul si bustiya kato.
Marxaba yaa abwaani.
Warnaga dhaaya buuqee buddigiya ujeeddada waxa weeye bilowgu ninkii aan ka baqaynin barta uu ka shaqeeyo ama biilka ka qaato mid ka baawar sarreeyaa bax inuu ku yidhaahdo, maxaa beenta ku raacay? Ileen waa boqorkii.
Adeer, arrintaa ka hadasha aniga waa iga weyntaa.
Laftirkaygu ilmaha jeegada xiirtoo surweelku ka dhacayo waxba uma sheegin.
Waryaa, ilmaha surwaalka dhuuqsan wata oo qurbijooga waddanka maamule aan lagu xidhay, naga aamus.
Dadka kuwaasi xukumaan inay karuurka qubaan horay kaafka ugu taallay.
War baarlamaanka hortiisa berigu ka khudbeeyey soo bax buu islahaayo, ballan fiicanna qaadiyo, dadku waa ugu bogeene, ma beenoobay warkii?
War maanta waryo la yidhahda Cabdirasaaq Balaag oo heesayaan arkay.
Oo ma waa beri buu ku biiray?
Geela markuu dhereegsan yahay laba nin qaadaaye, laba nin qaadaaye, laba nin qaadaa.
War ninkaas fanaan ma ahayn, geeljiruu ahay.
War ninkaa geel ma yaqaana, gurigaaga Allah bi'iye. Heeska marka hore wuxuu ahaa: geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Waryasaan hadalaasan geel wiinow meelidhonyaan arige lama qofood lay dugayana.
Warwarkaasi wuxuu la mid yahay dhabadaa naas la nuuga lehey, dhabadaa naas la nuuga leh.
Dhega dhubku dheh, dhega dhubku dheh. Warya dhebad ma ah, nebedaa naas la nuugale, nebedaa naas la nuugale.
War anuu heesaha madaysaaq waxaan ugu jeclahay waldaneeyow dawliin baahanaay, yaw dawliin baahanaay.
War heesihii reer Mudug ma ilowdeen maanta? Waa waree iska dhiciyey, xaggeed ka bixiseen?
Hayaay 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 ka soo kacay, hayaay hayaay ka soo kacay, hayaay.
War maanta tii igu darnayd baan arkay. Oday 80 jir ah baa wuxuu aroosayay gabar yar oo 16 jir ah.
Yaa ku xidhay?
War sheekhaa ku xidhayay, naga dhegayso sheekada.
War sheekh kuma xidhine, lacagaa ku xirtaye, noo sheeg warka.
War lacag kuma xirin, aabbaheed baa siiyey, warka noo sheeg.
War aabbaheed kuma xirin, musuq maasuq waddanka jiray ka mid tahay. Sheekada noo wad.
Warkaasay warkii iskaa buludu.
War sheekada naga dhegaysta, naga dhex gelinine. Arooskii ayaa hees laga qaaday.
War ma waxay ku heeseen cirradii iyo jacaylkii kala caaganaan jiray anaa caawa labadaba ku cawaysimaya?
War taas maahane, waxaa loogu heesay: waxaan lama dhowran kare dhalinyaro i kacay, waxaan lama dhowran kare wixii dhiig lahow kacay, waxaan lama dhowran kare ka dhiidhiya oo kacay.
Warnimada maalmihii ciidda hambalyooyinkii iyo salaamihii idaacadda Kulmiye ka baxayey midaan aad ula cajabay, wiil yaroo Soomaaliyeed oo qadka soo galay ayaa wuxuu yidhi: waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynayaasha Soomaaliya dhammaantood.
War madaxduu salaamay ma ku jira madaxweynihii Somaliland?
Anuguna hadda waxaan si gaara u salaamayaa madaxweyne Xaafo Galmudug ka raystoo gurigiisii madaxtooye weyn u noqday.
War xaafka aad sheegayso wuxuu ka mid ahaa shacabkii madaxweyne Farmaajo salaada ciidda kula tukaday madaxtooyada.
War Allah kaa cafiyo, madaxtooye shacab kuma tukane.
Warnamiyow lamba meeli bugdo silaahade kowdhe. Aniina salaankal ilaable mayba andirey madawiine Lafta Gareen.
War adeera, war ma haysaane, madaxweynihii Somaliland oo xaramka barakaysan jooga ayaa la kulmay wasiirro qoladan aanu jaarka nahay ah. Markaa guddoomiyihii Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu yidhi maanta waxa ay falayaan wixii shacabka Somaliland lagu xidhxidhi jiray. Markaa wuxuu yidhi Muuse Biixi markuu ka soo noqdo xajka waa inuu xabsiga ama dheera uu liinta ku cabbaa.
War ma marantahay xaggaad ku aragtay madaxweyne la xidhayo?
War miyaanad maqal lafdhan janaka diidaa xabsiguu liinta ku cabbaa.
War maxaabiista xabsiga cuntada uga soontay waa kuwo Shiisalis laga keenay, waxayna ku xidhan yihiin xabsiga cusuba ku yaalla taliska ciidanka asluubta.
War annagu waan sii daynee oo shiishalisna umaanaan joojine, maxaa idinkuu sii dayn weydeen?
Waryaa naga tag, hadduu qandaraaska ku dhammaaday annaga weli qandaraaska nooma dhammaan.
Wariya dhallinyaro Soomaaliyeeda qandaraaslika galaysaasa dawladda ninkanagaday.
Warnimayo waxaa la yidhi burburkiiyo colaadihii ba'naashay kamaan barane, sidii baa wax loo boobayaa teerya berigiiye. Musuq maasuq waa laga ilbaxay tuugan yahay baase iska daaya boolida shacbiga baahan laga qaaday.
War haddaad booli cuntay markaan kulahaa haddeer adoon booli xalaashanoo dulmishay a bannaysan weligaa nin balaayoon Ilaahay ka baqaynin berrin ma isla degteen, maxaad u beeninaysay?
Adeer waa dhaqankiinna la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan.
War eegga awowgii laguub warba ma haysiin.
War xildhibaan baa laga dhigi.
Eegga Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe 73 xildhibaan uu soo diyaarshay. Musharaxiintuu aan isdiiwaangelinoo sharci darrada ahaa ayagana waxay yidhaahdeen xildhibaanaan keensanay. Eeggadan hadda la joogo kuwii shiikh unbaa saxiix ah.
War awowgii la gub reerka laba ka wada talin mayso.
War inaad keligaa ka taliso wasaaradda arrimaha gudaha ka soo dhammayso.
Eegga awowgii la naar kuwaa goormaan xidhiirka u jarray.
Warwar ma haysaana Galmudug guddigii baa hadloo yidhi shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb baan ku qabanaynaa wakhtigii loo qabtay. Marka siday u hirgelaysa ma aqaane, waxaa la yidhi 17-ka halkaas baa layska rabaa.
Warlaya warfayle sheego hoyta kow dheh. Wallaahi aan la yeelaynin, dadka naga raaci maayaan, kuwaasna xukumi maayaan, wallaahi aan gogoshooda gelaynin oo bilaahan laga yeeli doonin lagana yeelaynin katabeenahee.
Wareedha meeshii horay ku noqotay waa tii lalahaaye, ma waxbaa isbeddelay? Aaway wadaadadii?
War indhaha loo shita waana xishoodeen.
War jarnaal ka soo galay dhinaca Ahlusunna 21aad ciidamada oo la yidhahda Mascuud ayaa odayaasha ku soo baxay.
Dhegay faray miyaa sheekadu?
War Mascuud waa janan ijaaso wata.
War Soomaalidu waxay ku mahmahdaa diimba kayntii ku qooqan.
War Soomaalida mayba kamaahmaahase mukulaal mininjeroogda miiyiliba waleta.
War waxaan dhihi lahay nin waliba heblaayaan jeclahay suuqa yuu marine, asaagiin cirkuu tegay intaad gabar sirayseene, adduunyada nukleer loo tartamay jaqafya saarnaada.
War intaasaan ku soo koobaya ayaana sii badinabadilowday.
Adduunyado nukleer loo tartamay jaqafya saarnaada.
War ninkii Cabdiqani oo ekaayo ahay guddoomiyaha baarlamaanka aqlabiyadda Kenya Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi maalintii muwaadin Kenyaana ahay, habeenkiina Soomaaliya ama Farmaajan teleefon kula hadlaa.
War ma ninka cadowga ah oo baddannadii boobayo mooshinada wadaa madaxweynaha nagala hadli kara?
War ma adigaa beeninaya? Isagaaba sheegay inuu la hadlee.
Waryaa dacwada Afrika u gudbinay miyaada maqal? Bahdiya Afrikaay bal eeg, bal eeg Afrikaay bal eeg, daandaansiga baahayo bareerka iyo aabiga Kenyaatigu soo bandhigay, bal eeg Afrikaay bal eeg.
War bararagasambeedka la fadhiidaan malan baahana baalootadii onay baasuukiga gamo korne bilaash isnoo dhaafaa.
Waryaa xoogga aad Kenya kula dagaalaysa Xudur ku xorayso.
War adeera wasiiradiinnan la kulmay Muuse Biixi waa iska qosqoslayeen, laakiin Muuse Biixi wuu cadhaysnaa.
Ma inuu ceejiyuu rabaa?
War madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed ayaantaa ma kulmaane, ma Uhuru Kenyatta isku diri.
Waryaada Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland inuu noqdou rabaa.
War aawa wasiir Omar muxuu tegi waayey Jubbaland?
Waryaa madaxweynaha Galmudug miyaa taqaani adinku mase waa iska qoslaysaan?
Nuu kala kaxeeyaniyo meesha. War ordoniyo nuu kala kaxeeya meesha.
Warya shal roga iimaanka Ilaahay siingeliya.
Waa iinaye allow iidda kale caafimaadnagu gaarsii.